Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software Hosting, Advertisement, Software Development, Design Web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydyada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software Hosting, Advertisement and Development Software Database and Web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigoo Injineer Salebaan Colaad iyo shirkadeena Sahal Software. Casharkan waa casharkii 16aad. Waxaan kaga hadli doonaa bixinta qarashaadka kirada guriga oo taariikhdu markay tahay 27-kii ayaa waxaa dhacay transaction oo kirada guriga oo la bixiyey. Marka ugu horeysa waxaad tegeysaa Gateway of Tally, transaction, guji laba jeer, guji accounting voucher. Waxaad kasii dooran doontaa F5 oo paymentiga ah oo dhinaca bidix. Waxaad lacagta ka bixin doontaa marka cashka, accountiga cashka ayaa lacagta ka bixin doonaa. Accounti kale aan gelin doonana wuxuu yahay oo saameyn doona waa rent expense. Kadib marka waxaan gujinaynaa yes ama Control plus A ayaan taaban doonaa. Sida sawirka hoos aad ku aragtid ayaan cashka ayaan ka bixin doonaa. Kadibna account kale ee la yihahdo house ama rent ayay saameyn doontaa. Haddaba haddii aan si toos ku tusiyo programkeena aan soo kicino, waxaan ku dhufanaynaa accounting voucher laba jeer. Paymentigu uu noo saaran yahay. Halkaas waxaan ka dooran doonaa waxa la yihahdo cash. Cashkaan ka bixinayna maanta qarashaadka. Rent ayaan halkan iyagana soo gelinaynaa oo ah $200 oo kirada guriga. Halkan waxaan ku qori doonaa $200 oo ah $200 oo ah kirada guriga. Kadib tab, yes. Haddii aan fiirino marka balance sheetkan, weliba qeybta profit and losska, indirect expensiga 400 ayuu gaaray, internetka waa 100, rent expensiga waa 200, utilitieskana waa 100. Sidaa waxay iskugu noqotay 400 ayay noqotay qarashaadka hadda ilaa hadda aan bixinay. Inkastoo taariikhda marka aan ka ilownay, haddii aan marka taariikhda dib ugu laabano rent expensiga oo kale, aan rabo taariikhda dib inaan ugu celino, waa ku celin karnaa. Halkaas ayaan tegayna, ku dhufanaynaa. Kadib taariikhda ayaa waxaan ka dhigaynaa 27, 27. Kadibna Control plus A ayaan taabanaynaa. Sida ayay waxay ku noqotay taariikhda 27 ayayna ku saxmatay. Haddaba casharkan casharka xigay intaan mar kale ku kulmi doono, fi amaan illaah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.